Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulan wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo baahinteenna wararka. Waxaa naga daawanaysaan Sahal TV iyo sidoo kale Galbeed Media. Muuqaalkan waxaynu ku eegi doonaa dhankaas iyo deegaanka Soomaalida, gaar ahaan magaalada Jigjiga. Magaalada Jigjiga ee caasimadda deegaanka Soomaalida waxaa ka taagan xiisad culus oo markaasi u dhexaysa laba garab oo markaasi ONLF ah. Garab horay uga baxay ONLF oo ku biiray xisbiga PP oo shirar ku qabsaday magaalada Jigjiga, iyo sidoo kale ONLF oo garabka Maaday ah. Haddaba garabka Maaday oo inta badan taageero shacab haysta, islamarkaana loo arko inay yihiin jabhaddii xaqudirirka ahayd ama iyada ah kuwa markaasi sida dhabtaha halganka uu daacadda oga yahay, iyo sidoo kale garab kale oo markaasi Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax hadda loogu doortay guddoomiye 3da sano ee soo socota. Haddaba xiisadda, daawadayaal, way culus tahay u dhaxaysa dhinacyada, waxaana jira in labada dhinacba BBC da ay waraysi siiyeen. Dhanka garabka Maaday waxaa markaasi siiyey waraysi Cadaani Hirmooge, waa afhayeenka Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya, iyo sidoo kale Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax oo isaga loo doortay in uu yahay guddoomiyaha rasmiga ahaa ee hadda markaasi garabka PP da ku biiray. Haddaba daawadayaal, Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya ee garabka Maaday waxa ay soo saareen shaacin markaasi ay ku sheegeen in xubnaha hadda shirkani qaybta ka ahaa ay noqdeen kuwo markaasi dhowaan ay xilka ka wada qaadeen, sidoo kalena jabhadda wax xil ah aan u hayn. Horey muuqaaladeennii hore waxaan idinku soo gudbinay in xubnaha magaalada Jigjiga ku shiraya ay ahaayeen ama ay iskugu jireen saddex qaybood: qayb horay isku casishay oo iyaga iskood uga baxay jabhadda, qayb iyaga markaasi dembiye kala duwan ka galay jabhadda oo markaasi maxkamad u saaraa, iyo sidoo kale qayb markaasi laga tiray ama ururka laga saaray, kuwaas oo iyaga la sheegay in ururka qayb aysan ka ahayn. Haddaba saddexdaa qaybood ayaa hadda iskugu imaaday shir markaasi lagu sheegayo in jabhaddii ay ku dhiganayaan magaalada Jigjiga. Haddaba shirkan waxaa xusid mudan in guddiga doorashooyinka ee dalkaasi Itoobiya ay aqoonsadeen, ayna sheegeen in shirkani u aqoonsanayaan inuu yahay shirweynihii markaasi Jigjiga ee ay ku qabsadeen, in uu yahay shirweynihii Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeen. Haddaba daawadayaal, waxaynu eegi doonaa xubnaha markaasi la sheegay in ay Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeen iyo horey ay uga saartay ururka. Haddaba bayaan ay soo saareen dhowaan ONLF ayaa lagu sheegay in xilka lagaga qaaday: 1, Sulub Cabdi Axmed; 2, Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax; 3, Cabdulaahi Maxamed; 4, Cabdulaahi Maxamed Aadan; 5, Cabdulaahi Maxamed Aadan oo isagana ka mid ahaa xubin ee ka tirsan jabhadda; 6, Cabdi Aar Cali; 7, Axmed Cabdi Qodax; 8, Maxamuud Cabdulaahi Guuleed; 9, Cabdirasaaq Muuse Jabane; 10, Maxamed Axmed Cabdile; 11, Deeq Maxamed Ceelaabe; 12, Xaliimo Shire Kadiye; 13, Cabdulaahi Haashir Cali; 14, Cabdinuur Maxamuud Xasan; 15, Cabdi Sheekh Muuse Ismaaciil, Cabdi Sheekh Maxamuud Ismaaciil; 16, Maxamuud Maxamed Axmed; 17, Cabdirashiid Bashiir; 18, Shaafi Sheekh Cabdi; 19, Maxamed Xuseen Xasan; 20, Cabdulaahi Axmed Iley; 21, Axmed Cabdulaahi Cumar; 22, Maxamed Shariif Cumar; 23, Nuuraddiin Ibraahim Xasan; 24, Daa'uud Sheekh Cabdulaahi; 25, Cabdulaahi Cadow Maxamed; 26, Cabdijabaar Cabdiraxmaan Sheekh Cabdulaahi; 27, Axmed Cabdulaahi Sheekh Cabdi; 28, Cabdulqaadir Cabdulaahi Gamaadiid; 29, Cabdifataax Bare Xaashi; 30, Sheekh Naadir Cusmaan Geedi; 31, Daahir Maxamed Cali; 32, Khadar Colaad Maxamuud; 33, Khadar Faarax Sagal; iyo 34, Cabdulkaafi Sheekh Ismaaciil. Waa 34 xubnood oo markaasi jabhadda horey uga tirsanaa, balse.
Jabhaddu ay sheegtay in markaasi ururka horey looga tiray, haddana aysan markaasi wax xil ah u hayn. Haddaba dadku waxay isweydiinayaan labadani dhinac ee loolanka markaasi uu ka dhexeeyo, yaa dan shacab u haya, yaa dadkani u dagaalami kara, yaa halgankii saxdahaa uu daacad ka yahay? Haddaba Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya ee dhinaca Maaday waa jabhadda markaasi iyaga diiday wax kasta oo dulmi ah oo dadka shacabka loo geysto. Waa ragga diiday in markaasi khayraadka iyo macdanta deegaanka Soomaalida ee markaasi la qoto ama markaasi la dhaco. Waa ragga keliya Itoobiya weli iyaga ay ka amar sugayso, islamarkaana ay ku xushmaynayso ama markaasi ay ku qadarinayso khayraadka dalka. Haddaba sidoo kale bayaano kala duwan oo ay soo saareen ONLF waxa ay ku sheegeen in aan wax tallaabo ah loo qaadi karin shidaalka deegaanka Soomaalida, iyada oo ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed dhowaan kulan warbaahinada ama saxaafadda oo iskugu yeeray uu ka hor sheegay in 2 bilood kadib uu si toos ah ama si rasmi ah markaasi loo qodi doono oo markaasi loo daafuri doono shidaalka deegaanka Soomaalida. Haddana war kale ayaa ka daba imaaday oo markaasi lagu hakiyey kadib cadaadis badan iyo war-saxaafadeedyo kala duwan oo ONLF ay ka soo saartay qodista shidaalka. Waxaa sidoo kale ONLF ay fariimo gaar ah u dirtay shirkadda Poly GCL ee markaasi Shiinaha laga leeyahay, islamarkaana Itoobiya ay u xilsaartay qodista shidaalka deegaanka Soomaalida. Haddaba daawadayaal, magaalada Jigjiga buuqaas siyaasadeed ayaa ka taagan oo markaasi dhinacyadu ay ku loolamayaan, balse waxaa mar walba hubaal ah in dadka shacabka ee deegaanka Soomaalida cidda dantooda ay ku jirta iyagu ay arkaan, in iyagu og yihiin, sidoo kale in ay tahay cidda maanta taageerada shacab haysata markaasi jabhadda xaq u dirirka. Sidoo kale dhowaan waxa ay iclaamin rabaan ama horay madaxweynaha deegaanka Soomaalida uu sheegay in markaasi ay ku qaadi doonaan weerar, sidoo kalena cidda markaasi loo doorto in uu hogaamin doono 3da sano ee soo socota markaasi go-aanka kama dambaystaha ee iyagu leeyihiin ama go-aankooda uu keliya uu ka shaqayn doono, taasoo ka dhigan in Mustafe Maxamed Cumar Cagjar uu markaasi ula jeedo in laba ONLF aysan kasii wada shaqayn doonin gudaha deegaanka Soomaalida. Haddaba waxaa la rabaa in la xalaashado qalabka iyo sidoo kale xafiisyada jabhaddu ay ku leeyihiin gudaha deegaanka Soomaalida, waxaana la fili karaa wax walba in ay ku dhaqaaqi doonaan, laakiin wax walba waxaa looga digayaa in aan lagu dhaqaaqin ama laga waantoobo in loo adeegsado kooxdani OBB da ku biirtay ee hadda shirka ugu soo gabagaboobay magaalada Jigjiga in ay isku dayaan in markaasi tallaabooyin ay u qaadaan dhanka xafiisyada Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya, ama inay isku dayaan in ay dad xidhxidhaan. Tallaabooyin hore oo ay qaadeen ayay ku guuldaraysteen, oo kadib amar magaalada Addis Ababa ka soo baxay lagu sii daayay xubno ka mid ah xubnaha golaha dhexe iyo guddiga fulinta ee markaasi JWXO. Haddaba daawadayaal, kooxdani OBB da ku biirtay waa koox markaasi lagu danaysanaya, islamarkaana waqti cayiman la rabo in lagu gaadho. Dalka doorasho ayuu aadayaa, maamulka deegaanka Soomaalidana waxay hadda u arkaan in ay ku fadhiyaan guul siyaasadeed oo ay ka gaareen dhanka ONLF, balse Maaday iyo sidoo kale jabhaddii xaqudirarka ahayd weli waxay ku taagan yihiin dhabbihii xaqudirarka. Waxa ayna leeyihiin weli waxna iska kaan bedeli ma leh, dhabbihii hore aan ku taagnayn ayaan ku taagannahay. Marnaba qadiyadanadu gorgortan ma gelayso, marnaba shacabkan Soomaaliyeed hoostaanada laguma dulmin doono, xataa haddii ka fursan weydo halgankii hubaysnaa ayaan ku laabanina. Haddaba daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa daawashada muuqaalkani. Haddii aad halkan nala soo gaadhay, ku mahadsanid. Muuqaalka sii share garee, la wadaag saaxiibada. Nabadgelyo.